Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Tolosec. Waxaanu ka hadli doonaa, hadduu Alle idmo, episodekii saddexaad ee ku saabsanaa injectionska. Waxaynu hore uga soo hadalnay laba episode hore OWASP Top 10 markaynu ka hadlaynay. Waxaanu kasoo hadalnay proxy access control iyo waxaa loo yaqaana cryptographic failure. Insha Allah qaybtan waxaan kaga hadli doonaa injections waa maxay. Injectionsku sida caadiga waxa ay yihiin waa markii aynu doonayno web app, markii aynu ama web application haysano, input validationkiisa anagoo ka faa'iidaysanayno wixii malicious activitieski aanu ku inject garayno, feedback uu ina siinayo. Haddii marka injection marka aan ku sameyno ama malicious payload aan isticmaalno, haddii feedbackgaas kasoo noqonaya uu yacni serverka uu soo report dib usoo celinaya, haddii ay noqoto successfully, waxa inoo suuragelaysa inaynu sameyno wax loo yaqaano injectionsku. Injectionska haddaba waxaa loo kala qaadaa, laba ayaa loo kala qaadaa, labadaasi oo kale ah client side iyo server side. Client side markaynu ka hadlayno waxaa ka mid ah HTML injection, SQL injection, cross site scripting. Saddexdaas ayanu tusaale usoo qaadanaynaa. Markaynu ka hadlayno waxa loo yaqaano server side, asna waxaa ka mid ah LDAP injectionski, command injectionski iyo XML injectionski. Marka labadaasi ayuu u kala baxaa. Haddii aynu halkaa isla eegno pageka OWASP Top 10, 94% boqolkiiba waxa lagu leeyahay web applicationsku waxay la dhiilgareen injections waxa loo yaqaano. Injectionska markaynu ka hadlayno, sanadadii lasoo dhaafo hore top one ayuu ahaa. Haddii aynu dib u noqono oo aynu eegno sanadkii hore 2017-da, sanadkii lasoo dhaafay injectionska one ayuu ahaa, laakiin 2021-ka haddaanu eegno kaalin saddexaad ayuu fadhiyaa, oo marka waxaad moodaa inuu maaragtay aan dib usoo yaraanayo. Marka haddii markaynu ka hadlayno, waxaan waxaa ka mid ah SQL injectionski, command injectionski iyo halmaala. Marka waxaynu samayn doonaa laba shay ayaanu samayn doonaa. Kow, intaynu practicalka gelin, waxaynu isla eegayna waxa loo yaqaano HackerOne ayaanu eegayna. HackerOne waa platform bug bountyga markii la joogo aad loo garan og yahay, oo hackers markii bug bounty markii laga hadlayo waanu ku hadalnay muuqaalka ugu horreeya ayaan kaga soo hadalnay channelka, dib u eeg. Marka HackerOne platformskaas ayuu ka mid yahay u dhexeeya hackerska iyo companieska doonaya in securitygooda laga shaqeeyo. Haddii aynu eegno oo kadibna aynu tagno HackerOne activity-ga, activity waxay tahay dhammaan wixii issues markaa jiray ayaa lagu arkayaa oo tusaale ahaan laga dhex arkayaa. Marka haddii aynu tagno oo kadibna aan raano injections aan raano, waxaad arkaysaa halkan haddaad eegto wuxuu kuu sheegayaa injectionka noocuu yahay waa SQL injection, cidda laga helay waa ownCloud. Halkan haddaad eegto payoutka waa $300. Haddaa halkan eegto, 13,000 ayaa lagu bixiyey, 8,000 ayaa lagu bixiyey, 3,000 ayaa lagu bixiyey oo GitLab. Marka way badan yihiin. 4,000 ayaa lagu bixiyey oo qofkii hackerka 4,000 ayaa reward loo siiyey, waana GitHub ayuu ka helay, companygu ka helay 1,000. Haddaa aragto sidaas ay marka ay yihiin ama payoutka lacagaha lagu bixinayo sidaas ay u kala badan yihiin. Mar walbana waxay ku xiran tahay impactiga ama saameynta uu ku yeelan karayo. Ma user ayuu u baahan yahay inuu interact la sameeyo, mise serverka ayaad injection markaa ku samayso toos u qaadanaya payloadkaagii, kadibna feedback uu ku siinay noqonaysaa inaad hesho resourcega serverka ku dhex jiro, sida SQL injection oo kale. Marka payoutkeeda kor ayuu u kordhayaa oo waxay noqonaysaa waa sensitive ama impactiga saameynta ka dhalanaysa attackgaasi aad ayuu u saramaraya. Marka insha Allah waxaan isla eegaynaa labkeena ayaan isla eegaynaa OWASP Top 10 isla lab ay leeyihiin ayaanu geli doonaa. Kadibna waxaynu samayn doonaa SQL injection ama cross script midkood ayaan ku qaadan doonaa. Let's go. Alright, okay, hadda waxaynu wada joognaa web pagekeenii ama website-kani. So website-kan ma garanayno wax uu vulnerability uu leeyahay, balse waxaan doonaynaa inaynu vulnerability aan raadino, especially injectionska. Marka hore waxaanu kasoo hadalnay injections markii la joogo, inta badan waxaan xooga saaraynaa parameterska iyo injection input validationska. Input validations waxay tahay meel walbo aad search box aad samayn karto, comment aad ka baxsan karto. Tusaale ahaan hello, hello haddaan raano hello, okay, waynu arkaynaa waxa ku leeyahay waxaad search garaysa hello. So marka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa, waxaanu sameynaa wax loo yaqaano cross-site scripting. Cross-site scripting laba ayaa loo kala qaadaa: reflected cross-site scripting iyo stored cross-site scripting. Reflected markii pop-upka uu ku tusinayo waaye, storedna waxay tahay markii uu ku dhex keydsamo source codeka ama webka gudihiisa. Marka waxaynu sameynaynaa laba attack ayaanu sameynaynaa oo ah HTML injection attack iyo cross-site scripting attack. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Marka ugu horeysa waxaan ku tijaabinaynaa injectionska inputkan haddii uu vulnerable u yahay injection, HTML injection. Waxaynu sameynaynaa tags ayaanu qaadanaynaa, kadibna waxaanu eegaynaa outputka uu ina siiyo. Hadduu outputka aan rabnay uu ina siiyo oon fahnay inuu injectionka maarata vulnerable u yahay, Kadib waxaan sameynaynaa SQL injection, cross-site scripting ayaanu sameynaynaa. Okay, marka waxaynu tegaynaa search boxka ayaanu tegaynaa. Kadib waxaynu sameynaynaa, waxaan leenahay h1 HTML injection. HTML markii la joogo aad baad u garanaysaa. Kadibna waxaan leenahay talosec. Okay, talosec markaan raano, kadib waxaan soo xiraynaa tagskeeni. Waxaan leenahay h1. Kadib haddii markaa h1 ta hadduu sideeda inagu wada siiyo parameterskaasi, vulnerable maaha, laakiin hadduu talosec noo soo celiyo, wuxuu kuu sheegayaa HTML injection inuu jiro. Marka haddaan raano okay, maxaa arkaysaa? Waxa uu ku siiyey talosec ayuu ku siiyey, laakiin tagiskii kale h1 kuma uusan siinin. Sababtu maxay tahay? Marka taasi waxay ku caddaynaysaa inuu yani input validationkan uu vulnerability-ga uu leeyahay ay tahay HTML injection. Haddii marka HTML injection aad aragto, waa lacagta ama income-ka markii payoutka aad ku helayso wuu yaryahay oo markii bug bounty-ga la joogo. Marka waxaa la sameeyaa privilege escalation ayaa la sameeyaa, kor ayaa attackgaaga loo qaada, wax la badsadaa lacagta. Waayo haddaad HTML soo report garaysi, haddaad cross-site scripting aad soo report garayso, farqi ayaa u dhexeeyo. Marka mar walba waxaa la eegaya cross-site scriptingka. Hadda waxaynu isla ogaanay input validationkan inuu vulnerable yahay. Marka waxaynu sameynaynaa simple cross-site scripting payload ayaanu isticmaalaynaa oo pop upka uu soo saaray ay tahay reflected cross-site script, laakiin pop upka uu soo saaray ay iska tahay alert one. So marka waxaynu sameyn, waxaan leenahay script, kadibna waxaan leenahay alert, alertna c, kadibna maxaynu leenahay one oo kale aan iska leenahay. Kadibna waxaynu soo xiraynaa bracketkeeni. Kadib waxaan leenahay waxaanu soo xiri doonaa brian scriptkeeni. Kadib markaan go niraano, maxaa arkaysaa? Pop upkii wuxuu ku leeyahay websitekan pop up ayuu ku tusayaa, wuxuu ku leeyahay one ayuu ku tusayaa. Alright, hadda waxaynu isla fahnay inuu website-kani uu vulnerable u yahay cross-site scripting, weliba reflected cross-site scripting. Haddaynu halkan nimaano waan niraano okay, reflected cross-site scripting marka waxaa la yidhaha RXSS. Haddaan raano reflected cross-site scripting payoutkeedu waa maxay? TikTok oo kale ayaa laga helay, ma dooneyno. 500 ayaa lagu bixiyey, 700 ayaa lagu bixiyey. Mar haddii aynu hoos u soconno, inta badan way qariyeen, laakiin kan ugu horreeya oo kale sometimes markaa gudaha u gasho waad arki kartaa lacagta. Most of the time, oops, laguma tusin. Haddii marka hadda waxaynu eegnaa HTML injectionna maxaan ku heli karnaa. Haddaan idhaahno HTML injection, maxaa lacagaho markaa? Oops, okay, haddaan halkan isla eegno, nope, ma HTML injection. Okay, 200 qaar ayaa ku bixiyey. Kan waa command injection. HTML injection isla TikTok waa kana, wuxuu ku bixiyey 200. Halkan oo kale may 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 may, waa iska low. Haddaad aragto waa low. Okay, halkan oo kale invalid, kolley waxa weeye low waaye, laakiin lacagta lagu bixiyo 3000. Waxaan filaya inaysan ahayn HTML injection. Marka HTML injectionku sidaas ayuu impactigiisa u yaryahay, oo waxa aad ka bedeli karta web pageka unbaad wax kusoo qori kartaa. Tusaale ahaan oo kale haddaan raano h1 ama h2, waxaa doontaa aad isticmaali karta tagska aad doontaa. Raano waa lagu jabsaday, kadibna aynu tagskeeni soo xirno. Okay, aanu soo xirno, raano okay, balna tusi waa lagu jabsaday ayuu soo saaray, laakiin yani bracketskii aanu sameynay ama waxa loo yaqaano isheeg tagskii aynu qornay ma uusan tusin. So taas waxay keenaysaa marka in uu maaragtay uu vulnerable u yahay waxa loo yaqaano HTML injection. Most of the time waxaa arkaysaa NASA HTML injection, waayo NASA pageskeeda waxaa lagu dhisay HTML. So haddii aad marka input validationskan oo kale aragta ama maaragtay endpoints, insha Allah waynu gaari doonaa isagoo advanced level ah sida loo helo. Hudhow waxaa kuu sahlanaanaysa in NASA pagekeeda lagugu daro, la yidhaha waa ka honor waaye, Hall of Fameska NASA lagugu daro. Marka sidaas ayaa maca basic ayaad u heli kartaa. So tusaale ayaanu kasoo qaadanaynay waxa la yidhahdo cross-site scripting. Insha Allah marka attackskan oo kala duwan waynu tegi doonaa, laakiin fundamental si aan iskula barano sidaas ayaanu marka injectionka ayanu uga soo qaadaynay. Waana ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii su-aal qaba commentiga ayaad ku reebi kartaan. Sidoo kale waxaan idinka raaligelinaynaa delayga yimid maadaama Ramadaan lagu jiro. Marka xoogaa wax moodaa episodeska inay soo daahayaan. Sidoo kale cid aan garanaynin pagekeena ama Talosec, inta badan su-aalaha ugu badan waxay tahay ma jirtaa meel laga baran karayo web security wixii la halmaala? Contactigeenana halkan ayay ku jiraan, maaragta wixii loo baahan yahay iyo videoskooda, wax walba ayagoo free ah.
Fadlan marka ciddii doonaysa waad la share garayn kartaa. Waana ku mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Like ta hala saaro pageka. Bye.